Okay, in daawadayaal, horta asxaabtay badi commentiga waxbay iga soo bixiyaan, ay dhahaan because gabadhi darad Mareykanka cunug looga qaadanaya camal, dumara isla tihiin, maa kasoo hadashid? Arrimo qaasoo badi ay isoo weydiiyaan jir, kasoo hadal ay dhahaan, because aniga horta waxna iskama haysta. Hadda YouTube-kan midkan mardhowaa la furo, waa aragteen, qof shirka ee lama aha, ani keligeyga iskale, ma garateen? Lacagta internetka wax lagu dhiga anaa bixiyo, wax walba anaa baxsado, ma garateen? Marka waxaa jirto ani laptop iima yaalo, kamerada wax aa ka duubo camera MB-geed iska yaryahay waay, 750 d af Ingiriis wixii lagu dhahay makasa, ma garateen? Marka kamerada muuqaalkii lagu duubo mobeela lagu soo bixiyaa, mobeelkaas lagu editing gareeyaa, ma garateen? Marka dhibna ha ii arkina, dhibna ha ii fahmina. Marka ani muuqaalasha qaar waxa ugu soo hadli karin, guriga laptop iima yaalo. Hadartaana lacagaan ku gadano mise lacagaan ku gato ma haysti. Xayeysiinta mardhowaa iisoo kortay, shuruucyo wali aa iga sii dhiman. Shuruucyadaas markaan buuxiyo kabacdi aad lacag iyo waxaas aad qaadanaysaa liidhahay, ma garateen? Bishaan markay dhamaato bishaada kale waa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Intii intaas anaga isii dabirowna weli. Marka dhibna ha ii fahmina, qaladna ha ii fahmina, dhammaan intii igu xiran waa jeclahay. Marka ani laptop la-aan ay hayso, gurigana laptop iima yaalo, qalabka horena waan ii sheegay in liiga qaatay. Marka qaladna ha ii fahmina wax kale. Qof badan ay dhahay, "Fartuun, hooyaa tahay, dumaraa tahay, adigna caruur waa dhashay, muuqaalashaas aad arkaysid madfalcelin kasoo sameysid,
aad adigana fikradaada maa ka dhiibatid?"
Because laptop iima yaalo, waa ka xumaya, I'm sorry, iga raala noqda, thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawada meel walbo aad joogtaan, soo dhawaadaan leenahay. Habeen qurux badan, habeen wanaagsan. Baryahan waa kala maqneen because muuqaal ma soo duubay, ani badi ma soo dhigay oo mashquulsanahay, arrimo qaas ay haysateen, ma garateen? Wax kale ha u maleyna, wax kale ha u arkina. Haddaa isdhehaysiin Fartuu YouTube-ka waa ka caajistay, muuqaal ma soo dhigto, muuqaal ma soo duubto, waxa aniga ahaa iyo shaqada aniga aa qabanaya kabeen wax walbo. Waxaa ku mashquulsanahay inaan studio furto, meel qurux badan oo aniga wax aan ku duubo, meel disaankeeda la habeeyey, kuraasta lagu fadhiisan lahay hataa la habeeyey, because maalin walbo
Horta hore maalin walbo dadka biniaadanka in lasoo hor fadhiisto oo kursigan le wax lagu duubo ma anfaceyso. Meel walbo wax lagu duubaayo, qofka biniaadanka ku fiirsadana wuxuu rabaa meel qurux badanoo disaankeeda saxan inaa adigana wax ku duubtid. Marka ani wax kale kuma mashquulsani, dhib kale ma jiro, howlo kale ma jiro, arin kale ma jirto, arintaasaa jirto, ma garat? Inaa iskala kiciyaa rabaa. Balbalaarka xafiiskeeda waa siduu u qurxan yahay, siduu u sharxan yahay,
kaala arag in la dhahaa rabaa, ma garateen? Cunug zoom inuu isoo dhahaa la rabay.
Dhinac dhan wax qof ila fadhiya camal, dhinac dhanaa iga banaan, ma garateen? Dhib ha u arkina, caadi waaye, thank you waa.
Marka waxaa jirto dad badan oo commenti kusoo qoraay, "Fartuun, muuqaalashaada waaligi kaama hayno, aawo waxyaalihii kaa sugayne, aawo wixii quruxda badnaa?" Marka in adeeryaalow gacliye, waanii la sheegay, dhib kale ma jiro, arin kale ma jirto, wax kale ma jiro, burbureen kale ma jiro, buuq kale ma jiro. Meesha Fartuun aa ku barateen lee weli taaganahay, horle uu sii socdaa, gadaal uma socday. Marka tan horaan nii sheega waayba, baryahan waxaa jeclaa bishan Shabcaanka lagu jiro, intii soonka la gaarin, heese inaa soo saaro, YouTube-ka aa sii kala kiciyo. Hadda aniga gabara hees soo qaadnay, isbuucan dhexdiisa soo baxaysaa. Cusmaan iyo wiil saaxiibkiis naftirkiis isbuucan dhexdiisa soo baxaysaa. Wax walba in la qabtaa loo taagan yahay, ma garate? Ma garate? Marka
Corona ma ahayaa, hergab waay. Marka dhib ha umaleynina, sheeko kale ha umaleynina. I want because my wali waa sheekadeen, ma garat? Wax kale ma aha. Dadaa i dhahay muuqaalaha qaar gabadha darad cunuga laga qaadanaya camal, adigana dumaraa tahay, ma kasoo hadashid? Because ani laptop aan markaa muuqaalahaas camal aan ka hadlayo, dadka laptop ay sameeyaan oo muuqaalaha shaashada intay soo saaraan.
Laptop ima yaalo kastee. Kaamirada waxaa waaye waxa ku dubno 750 waa, af Ingiriiskeed makasaayay, kaamira iska yar waaye, mobeelka wax lagu soo bixiyaa, ma garateen? Marka muuqaalaha qaar oo barnaamijyaha qaar ay dadka youtuberka ka hadlayaan oo kasoo hadala ay dhehaysiin laptop ima yaalo.
YouTube-kana xayeysiinta hadda le la furay, mala gaarin xilligii lacagta aan qaadanayn iyo barnaamijyahaas dhan. Shuruucdaas weli waxbaa naga dhiman inaan buuxino, ma garateen? Wax kale ma aha. Marka laptop nooma yaalo, dhib kale ha u arkina, because waxaa Soomaalida waxay dhaheen dhibka adiga qabtid walaalkaaga inaad ka qarsatid horta ma xumo. Ilaa qofka walaalkayga waxa sameey uu dhahooya, commentiga uu iisoo qorooya, ilaa ana haddaa ka qarsada ka waran? Too ka horaa dhib qab, wax walba aan qarsan jira, waxay igu dhaceen waa aragteen. Marka wax walba ani igu soo gudbaanaado iyo wax walboo dadka i weydiyaan, because inaan u sheego waa. Marka muuqaalaha gabadhaas aa sheegaysaan camal iyo muuqaalo fara badan oo inaan ka hadla naftirkay aan jeclahay inaan muuqaalashaas ka hadlo. Dad badan ay dhahay, "Fortuna, waxaas maa kasoo hadashid, waxaas maa saan dhahdid?" Because ani guriga laptop ima yaalo. Hadduu laptop ii yaalo, muuqaalasha wuxuu rabaa markii la editing gareynaya in saan loosoo dul saaro. Meeshaan hadda ani saa camal aa muuqaalka loosoo dul saaraa, caadi qofkiina waa hadlaa, adigana barnaamijka waa ka hadlaysaa, barnaamij qurux badan oo kuu noqona. Ilaa ani laptop hadduu ii yaalin, barnaamijkaas ma sameyn kari, waxaan ku editing gareeyana ma haye, waxaan ku habeeya ma haye. Hadda kan waxaa waaye, waxaa isticmaalaa master waxa la dhahaa oo moobeelasha ku jiro oo muuqaalasha loo editing gareey. Waa aragteena umaleynaa. Masterkaas aa isticmaala, kee master in la dhahaa umaleynaa, aa isticmaalnaa, aa muuqaalasha ku editing gareynaa, aa muuqaalasha ku habeynaa. Wixii hees ene qofaa lacag siinaa, $30 ha noqoto, 40 ha noqoto, siiba qofku aan u fahmi karno aa lacag u siinaa. Heestaduu naga duubaa. Markuu heesta naga duuba, heestan noo editing gareynaa, wuuna siinaa, falaashuu noogu bixinaa, moobeelka dabadiisa hargelinaa, saasaa lagu soo dhigaa, ma garateen? Marka qalad ha u fahmina, dhib ha u fahmina, because hadda haddaa dhaho hebel laptop u baahanaya mise laptop isi qof kale aa dhahdid, wuxuu ku dhahaa meeshan wax aan kala haado wax isi. Ilaa maanta anaaba qof bini aadan ma u baahni ma dhihi karo, waana u baahanahay bini aadan ma u baahni, qofka walaalka lama dhihi karo, because xayeysiinta horta waa noola soo aqbalay. Hambalyo aan idhaha dhammaantiin, alxamdulilaah. Dadaalaa wuu gaaraa wuuna horumaraa, ma garateen? Dadaalaa wuu gaaraa wuuna horumaraa. Marka dad waxaa jecelnaha horumarkeena ka talinayo, dadaalkeena inaan kasii talino, hore usii wadna aniga xaajigeena. Marka hadduu Ilaahay inuu meeshaana wax fiican soo galaan, laptopna waa soo gadan doonaa, muuqaalo qurux badanna waa soo dhigi doonaa, waa arki doontiin. Hataa adi Ramadaanka markii la gaaro camal
Short filmsaa naga rabtiin, waxyaalo qurux badanaa naga rabtiin. Intaasba laptop lagu editing gareeyaa la rabaa. Haddaa lacag helo intaas iyo intaas, markaas haddaa lacag sii helo, waa laga yaabaa inaa laptop soo gato oo Ilaahay wax kheyr qabo ii sahlo. Marka in khaladna haya arkina, dhibna haya arkina. Dad badanaa commenti markay ay kasoo bixiyaan muuqaaladii aan soo dhigo, "Fartuun, arrintaas maa kasoo hadashid, kan maa kasoo hadashid?" Because aniga wixii haddaa haysanin maxaa uu soo hadlaa waay. Marka ilaa waxaa la rabaa laptop wax lagu editing gareeyo, wixii loogu soo hadlo. Haddaa haysanin kama soo hadli kari, because dhibkasaa yaalo. Qalad ha ii fahmina, dhibna ha ii fahmina, culeys kalena ha ii fahmina, wax kalena ha ii fahmina. Marka sheekada saa jirto, waxaan idhahaa dhammaantiin meel walba oo aad joogtaan, waan ii jecelnahay, waan ii soo dhaweynaa, waan ii tixgelinaa. Mar walba garabkeysa u taagantihiin, anigana aan garabkeena u taagannahay. Sida subscribe-ka quruxda badan aad ii saarteen, sidaad like-ga ii siiseen, sidaad commenti qurux badan aad ii siiseen, qalbi wanaaga iyo qalbi furnaanta iyo farxadda aniga waxaa u dhashto waa iska keenkeen maaha, wallaahi alcadiim. Qalbi wanaaga, furnaanta, farxadda hooyaday ay u dhashay, Khadiijo Cabdullaahi ay u dhashay, ma garateen? Waxaa u dhashtay waa. Marka qof walbana walaalkaaga haddaa saas ula faraxdid, adigana maanta wax qof walbana wuxuu jecel yahay wuu gaaraa. Marka waxaan leenahay dhammaantiin I love you, waan jeclahay meel walbo ay joogtaan, inta YouTube-keega ku xiran, inta kusoo xirmi doonto. Marka qalad ha ii fahmina, wax kale caawa uma soo fadhiisanin, because muuqaalihii aniga aan soo dhigaya yaraaday, muuqaalashii waalida dadka iga sugayena yaraadeen. Waxaa yeelay ani waa mashquulsanahay, horte waa mashquulsanahay dhanna waalidan ku mashquulsanahay, dhanna saa YouTube-kan waxyaalo cusub usoo saari lahay, saa wax qurux badan aan usoo dhigi lahay, halaasaa ku mashquulsanahay. Dhib kale ha ii arkina, wax kale ha ii arkina, waqti kale ha ii arkina. Marka waxaan leenahay dhammaantiin meel walbo aad joogtaan, hor u socda.
Dad isku xiran, dad wada socdo aan wada noqono, ma garateen? Waa dharganahayno. Markaa dharganaha hadalkaiga bata ma arkino inaad daacsadaa rabaa. Kaamiradana waa ay shidantahay, hoosa u duwaa marka ma dhihi karo, ma garateen? Marka Balbalaarka waa hadal badan tahay, hay dhihinaa maalin walba halkan hadalay u fadhisaa, hay dhihinaa. Wax kale kuma maaqni, wax kale kuma maaqni. Waxaa jiro anaa mashquulsan, arrinaa ku mashquulsanahay. Arrintaas markaa xaliyo kabacdi waa isku soo noqoneynaa, waa iska waaleynaa. Xamarna anagaa iska leh, waa shidaneynaa. Baabala inta ka xun aday kuu taalaa. Cusmaan Dheeman Official subscribe saara ninkeyga YouTube-kiisa. Hadda kabacdi marna usaan la duubaa, marna anaa la duubaa. Marka hadda kabacdi YouTube-kaas hawaduu soo galay, maalin walbana muuqaala lasoo dhigi doonaa. Community-ga Balbalaarka Official ayaa muuqaalka Cusmaan Dheeman soo saari doonaa. Waa xaajigayga xalaasha ah, waa ilmahayga aabahood, ma garateen? Marka dumaashadeyda kaamirmaanka waxaan leeyahay sidan dadaalkiis ha wado, horaha kasii socdo. Rajada aan leenahayna waa gaareynaa, hamiga anaka aan leenahayna waa gaareynaa, wax walbo anaka aan damacsanana waa heleynaa. Qof walbo maanta wanaageena jecel, qof walbo horumarkeena jecel, waxaanay leenahay dhammaantiin inikoo isku duuban, inikoo aan nii wada jecel nahay, anakoo mar walba farxadda ku nool, anakoo mar walba nii soo dhaweyno. Thank you. Sida sii nabadgelyo.